Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xogaha nagaga soo diniinaya geestan iyo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in meel gawaana raqdiisa laga helay, gaar ahaana deegaanka Oromada, sarkaal ka mid ah hoggaanka siyaasadda ee fallaagada Oola, xilli lasoo warinayo inaan la ogeyn qolyahan taataalaha ku dhuftay ama rasaasta huuyey. Ninkan oo lagu magacaabo Baate Urgaas ayaa lasoo sheegayaa inay si hoose u tumaatiyeen ciidamada dowladda, kuwaasoo waayahan baraadkiisa gurayay, isla jeerkaasna ku daba joogay. Waxaa la bitinayaa inay xalay ninkan biddiisa ka soo duldhaceen duul xaawalay u badan oo mahayamo oga, islamarkaana meesha iska marayay. Dowladda Itoobiya ayaa shib ka tidhi ka hadalka dilkan iyo dhammaanba xogaha la xidhiidha ninkan biddiisa bannaanka loogu tegay, tiyo laga tuhun qabo inay dhalaalaha soo socdaana qoorta u dheerayn doonto xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy madaxyaweynta kale ee fallaagada Oromada ee Oola. Qotiga Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu dhinac walba dagaal kala hareer maray qolyaha ka soo horjeeda ee ay teeriga isu sitaan, kuwaasoo caanamaaladii u dambeeyey amaamudayay dabra weeraro loola labalxaadsaday ciidamada qalabka sida ereeraha xabuusheed. Sidoo kale waxaa la og yahay inay gabraaratada Faana iyaduna ay barbarkeeda ka turbaarinayso diriirjan oo lagu garqabto dhigooda ka soo horjeeda, xilli ay iyaguna honono ahayaan reerihii dabada taagay waqooyiga Maqale, kuwaasoo maalmahanba gunuusayey. Barnaamijka loo yaqaano Damal ee ku ologale fayadhowrka ee ay dhowaan soo dejisay wasaaradda fayadhowrka Somaliland ayaa la sheegaya inuu ku bilaabmay wax isdabamarin iyo xeeladayn laxaad leh, taasoo la sheegay in haatan laga buuxiyey dad u adeega dowladda. Barnaamijka Damal ee fayadhowrka ayaa loogu talagalay in la taarto qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland si loo gaadhsiiyo miyiga, magaalada, surimada, leexsanada, luuqyada iyo meelaha durugsan ee Somaliland, si looga hortago shubanka baahsan ee ka bilaabmay galbeedka Somaliland, kaasoo muddaba halkaasi ka bawaagayey. Wararka ayaa tibaaxaya inay barnaamijkan magangaficeen isuduwayaal iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradda fayadhowrka Somaliland, islamarkaana ay qarbiidhisadeen ama gogteen ama garoocdeen. Waxaa la sheegayaa in geedi socodkii barnaamijka Damal ee caafimaadka laga dhigay biyayaa shuban, waraabo waa haley, ka soo kacay, habar wacasho, galay baxaay iyo wax la mid a, islamarkaana uu ka dhergay gebi ahaanba hadiya haraawe. Waxaa la sheegayaa in haatan laga tuuray gawraar iyo gacan muqlo, alalow iyo haybooqan, dhiido iyo waraac, goqle iyo labagarday, kala go' iyo laba jabanlays, isii iyo maxaad ii dhiibatay, waxaa iyo wax la mida. Barnaamijkan oo ay bixiyeen duulka hayada la yidhi ee ka howlgala Somaliland ayaa looga gol lahaa inuu si fudud u gaadho dhammaanba qaybaha bulshada Somaliland iyo meelaha uu haatan ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka oo ay iminka la walkadiidayaan dad badan oo ka mid ah bulshada reer Somaliland, halka sidoo kale la doonaya in la gaadhsiiyo dhammaanba dalka oo idil si looga hortago ifiladaasi. Haddaba wararka ayaa sheegaya inay barnaamijkaasi mooraduugeen oo marin habaabiyeen oo midabdooriyeen, sidoo kalena meel daran meel daadays iyo reere muskood ay afka u saareen duulkaasi. Waxaa la tooctoocinayaa inay hadda arrintaasi dhalisay qaylo, qoob, qalaadub, qaxar, qato, qalalaasi, qaasaawo, sarar, lur, laandeyr, laqanyo, ladaadyo, laablakac, limqad iyo wixii raaca. Sidoo kalena ay arrintani soo dhex galeen maamulka sare ee wasaaradda fayadhowrka Somaliland oo iminka ku daba jira ama toosanaya ama horeynaya sida ay wax uga qaban lahaayeen amaba ay rakaabka cagta ugu soo gelin lahaayeen. Iyana Bilan Cismaan oo ah gabadh ku aayowta duulka Soomaali Maxamed, haysatana dhalashada dalka Sweden, sidoo kalena ah gabadh u ololaysa ka hortagga midabta koorka, ayaa gashay dabin in dhowaanaba loo maleegayay ama loo qoolayey. Gabadhan oo ka mid ah qolyaha fululatada leh ayaa sidoo kale u dooda arrimaha diinta Islaamka, nacaya nacaybka ay reeraha gaalaad u qabaan diinteenna suuban ee Islaameed. Sida wararku sheegayaan, gabadhan ayaa colaad taag iyo tukurleh u qaatay dadyowga haysta diimaha Kiristaanka, Ortodogoska, Katoliga iyo kuwa la midka, waxaana la sheegay in loo soo diray nin caddaan ah oo la tibaaxay inuu taxdhigo dooxatada, kaasoo ka duraantay inay la samayso xidhiir jacayl, sidoo kalena ay la wadaagto haasaawo guro midhodhala. Ninka oo lagu magacaabo Peterson ayaa ah nin aad u neceb bulshada haysata diinta Islaam la yidhi, isagoo had iyo gooraalana si kakan u aflagaadayn jiray diinta Islaameed. Sidoo kale ninkan ayaa ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee midigta fog ee reeraha wareematada. Saan cadaalahan gaalada ayaa muddo laba gu iyo dayrahooda xidhiir jacayl la jilayay gabadhan yar, isagoo ugu dambaynna ku afgabaadsaday inuu darteed uga soo baxay diintii uu haystay, islamarkaana uu soo galay ta Islaamka. Gabadhan ku aayoota duulka Soomaali Maxamed ayaa muddada labada gu'a ee xidhiirka la lahayd ninkan shirqoolka daran maleegayay u dhashay wiil yar, isagoo markii uu ujeedkiisa gaadhayna la soo baxay wixii u qarsoonaa ee uu arrintani uga socday.
Ninkii ayaa hadda u sheegay Bilan Cismaan inuu soo bandhigayo dhaqanka iyo hanaan socodka diinta islaameed, maadaama oo ay gabadhani ahayd gabadh muslima. Ninkan ayaa ballan ku qaaday inuu dhowaan gaballa ka caddaynayo ceebaha iyo nacdiiraha diinta islaamka ee ay gabadhani ku tallaabsatay, isagoo taasna uga socdaa sidii uu diinta islaamka ugu geysan lahaa xadgudub iyo inaanay lahayn. Wuxuu sheegay inaanu marnaba dacal banaynin diintiisii u haystay, balse uu iyada ugu talagalay inay ku soo dhacdo dalluuntan iyo haadaantan dheer ee uu qoday. Bilan Cismaan oo gugii 1992-kii ku dhalatay dalka Sweden ayaa aad haatan loogu hadal hayaa dhammaanba baraha bulshada carreeda, gaar ahaan aaladda Twitter la yidhi, isagoo uu ninkani qoraallo badan oo arrintaasi ku og leh haatan baahiyey. Wuxuu sheegay inuu dharaarta Jimcaha ee nagu soo fool kale soo orabsan doono dhalooyinka wararka tagasada iyo dhikilaha wararka maangeersada ee carreeda guga afka dheer, si uu uga dibinjaaqo sida islaamku yahay, waa siduu isagu u arkay, taasoo uula jeedo siday Bilan Cismaan u wada noolaayeen guurla'aan, islamarkaana ay gaafla'aan ugu dhaleen wiilkan yar oo uu sheegay inuu caddayn ku filan arrintani u hayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiif iyo garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo meel ka tiyaaqay ayaa sheegay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo sidii ay uga laaban lahayd wax ka beddelka xeerarka iyo xeegaanta Soomaaliya oo dhowaan lagu sameeyey wax ka doorin. Waxa uu ku dhawaaqay inuu guddoomiye u ahaa 100 iyo dhowr isim ama madax dhaqameed oo gunta ka soo talay sidii loo meel marin lahaa xeerarku meel gaar ah oo ay yeelato Soomaaliya. Wuxuu sheegay in maanta haadaan lagu sii tuurayo wixii la wada lahaa ama la wada cumbilcaanbushay. Wuxuu ka tuugay Xasan Sheekh Maxamuud in arrinta la hojiyo oo aan la farafarayn inta la isku soo gaadhayo, maadaama la kala maqan yahay. Wuxuu biniixiyey inaan maanta la sugaynin ama loo fadhiyin kala diritaanka dadkii Soomaaliyeed oo qaar maqan yihiin, kuwaasoo sheeganaya inay ka madax bannaan yihiin dalka intiisa kale. Wuxuu bitiyey in karbaashkii iyo qobtalkii la isku karkaraayey uu mar kale kidfaayo ama qurbayo hoggaankii loo daba ka dhiibay talada Soomaaliya. Wuxuu ka dhawaajiyey in Puntland iyo maamulka cantatabka ee bariga magaalada Laascaanood laga daayo aabiga iyo tooro dhooblaynta lagu hayo, maadaama ay wax la leeyihiin Soomaali Maxamed. Wuxuu ka webiyey in Puntland lagu qasbo waxaanay rabin, taasoo soo waldaamin karta inay ka xidhiidh furato koonfurta Soomaaliya si la mida Somaliland. Garaadka ayaa hadalkiisa ku soo afbeeray inaanay meesha soo dhigan waxaan uu la golo yimi Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu ugu macalhaya buu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan ogeyn dhan laga xigo ama loo dareeray.
Marada duugga ee laysku toltolaya ah way kala dildilaacaysaa. Madaxda waxaanu faraynaa in dadka laysla sugo, in laysku simo, in talada laysku soo gaaro. Lexejecle xooglaa naga haysa. Odayaashii 135-ka ahaa ee dhidibada u taagay baan guddoomiye u ahaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli khayrada sii wadaa ama isla uubataynaya dhammaanba wixii uraa beelaha Daarood, kuwaasoo diiday jiif iyo joogba, gaar ahaana intii la meelmariyey dastuurka Soomaaliya oo qeexaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iska yahay maqaarsaar uu madaxweynuhu markuu doono dabada kaga dhici doono, kaasoo aan yeelan doonin awoodda uu maanta ku tabarinayo. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman kara.
Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.